Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaalamayaal kale. Al-Shabaab oo qorsheynaysa inay weerar ka fuliyaan Maraykanka mid la mid ah midkii Alqaacida ay ka geysteen dalkaasi. Qaramada Midoobey oo rajo wanaagsan ka muujisay in wadahadal ay Muqdisho ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Puntland. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo cabsi ka muujiyey saameyn uu ku yeeshay cudurka koronavirus. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay Puntland oo ka hor yimid hadal ka soo baxay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Booliiska Hirshabeelle oo sheegay in howlgal lagula dagaalamayo muraayadaha madow ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid oo u dhintay xanuunka korona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaalamayaal kale oo ka tirsan kooxdaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey inay nolosha ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal ka dhacay duleedka deegaanka Janaale. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ayaa baahisay in sargaalkan oo lagu magacaabo Xasan Suuleyd Xasan Ganey lala soo qabtay laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la socday. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Guud Cabdixamiid Maxamed Dirar oo ku sugan deegaanka Janaale, ayaa idaacadda codka ciidamada u sheegay in sargaalkan ay ciidanka howlgal ay kusoo qabteen xilli sida uu sheegay uu ku dhuumaaleysanayay nawaaxiga Janaale. Taliya Cabdixamiid ayaa sheegay in haatan ay korortay wadashaqayntii ciidanka iyo dadka deegaanka, taas oo ciidanka u suurtagelisay in ay ka guulaystaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ay ka heleen xogag badan oo ku saabsan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay sahasho inay ciidanka ay soo qabtaan ama ay dilaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo in ka badan 10 sano ay Al-Shabaab maamulayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo yeerayey guule ay saraakiisha ciidamada dowladda ay ka sheeganayeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qorsheynaya inay weerar ka fuliyaan Maraykanka mid la mid ah midkii ay Alqaacida ka geysteen dalkaasi, sida ay warka u dhigeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida uu ciwaan uga dhigay wargeyska New York Times warbixin dheer oo uu ka qoray halista Al-Shabaab ee ku soo wajahan Maraykanka, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar la mid ah kii 11-kii Sebteembar ay Alqaacida ku qaadeen daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga Maraykanka. Waxaa sidoo kale warbixintan dheer lagu xusay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar la mid ah kaasi oo khasaare kii ka badan geysan kara, iyadoona ay dowladda Maraykanka iminka bilowday tallaabooyin ay uga hortagayso arrintaasi. Dhowaan waxaa la sheegay in laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranayay habka loo duuliyo dayuuradaha lagu xiray dalka Filibiin iyo dal kale oo Afrikaan ah oo aan la carabaabin. Waxaana sidoo kale la shaaciyey in weli saraakiisha sirdoonka Maraykanka ay ku raad joogaan xubno kale oo Al-Shabaab ah oo la rumaysan yahay in ay doonayaan inay sameeyaan tallaabooyin kale oo ay ku dhaawici karaan dalka Maraykanka. Qofka lagu xiray Philippines oo la qabtay bishii Julaay sannadkii tegay ee 2019-kii ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan Shabaab ah oo ka soo jeeda dalka Kenya, kaasi oo dhiganayay iskuul lagu barto habka duulimaadka dayuuradaha. Booliiska Philippines ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedaysanaha lagu magacaabo Jolo Cabdi Cabdulaahi Waxaana sidoo kale la ogaaday inuu internetka ka raadinayay arrimo ay ka mid yihiin habka loo afduuba dayuuradaha iyo weliba sida loo helo dukumiintiyada been abuurka ah ee duuliyayaasha diyaaradaha ay isticmaalaan. Xarigga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ay sirdoonka dalkaasi heleen macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ninkan iyo waxyaabaha rasmi ahaan uu uga daawado bogagga internetka ee uu booqdo. Sidoo kale wargeeskan ayaa warbixintiisa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeyso inay hesho gantaalada lidka diyaaradaha oo Shiinaha uu sameeyey, sida ay u qorsheeyeen weerarkaasna uu yahay inay la beegsadaan diyaaradaha rakaabka ee Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale dhowaan safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi oo kaashanaysa waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa ay shaacisay in Al-Shabaab ay halis ku yihiin diyuuradaha laga leeyahay Maraykanka ee isticmaalaha hawada Kenya, waxaana loogu baaqay diyaaradaha marka ay soo galaan hawada Kenya inay feejignaan muujiyaan, islamarkaana aysan u soo dhowaan qaybaha hoose ee duulimaadka loogu talagalay. Waxaa sidoo kale loo sheegay 24 saac ka hor in ay hubiyaan ammaanka guud ee dalka Kenya. Al-Shabaab waxay halis dhab ah ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo xitaa dalka Maraykanka. Waxaa sidaasi yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Generaal Stephen J Townsend. Sirdoonka Maraykanka iyo weliba sirdoonnada kale ee reer galbeedka waxa ay walaac ka muujinayaan in Al-Shabaab ay halis gelin karto shaqaale Maraykan ah oo ku sugan dalka Jabuuti kana tirsan shaqaalaha Pentagonka oo tiradooda lagu sheegay 3500 oo ruux, kuwaa oo la sheegay in naftooda ay halis geli karto haddii aan laga hortagin tallaabooyinka Al-Shabaab ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in Al-Shabaab hadda ay u dhuunduleysho in ay saameyn ku yeelato caalamka oo ay ka gudubtay guud ahaanba gobolka.
Waa mahadsantahay Maslax. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in wadahadal ay Muqdisho ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kan maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay go'aankii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku qaatay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda federaalka ka socday ee ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe, kuwaas oo iyaguna soo dhoweeyay go'aanka madaxweyne Deni ee ahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale xustay in ay ka warsugayso natiijada ka soo bixi doonta kulanka la filayo in ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si loo horumariyo wadahadallada ku dhisan danta guud ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo yaray Qaramada Midoobey ayaa ku soo aadaya xilli xubnihii ka koobnaa xildhibaanada iyo wasiirada ee ka socday dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku heshiiyeen inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiiro ka tirsan Puntland oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Deni uusan magaalada Muqdisho u tegi doonin inuu wadahadallo la galo dowladda Soomaaliya, balse uu u tegayo gogol xaarkii shirki ay iclaamisay Puntland ee lagu wado in ay Garowe ku yeeshaan madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii la doortay 8-dii Janaayo ee sanadkii hore aan cag soo dhigin magaalada Muqdisho, waxaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayay khilaafka xukuumaddiisa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Puntland ayaa ka horyimid hadal ka soo baxay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Liibaan Nuur Xasan.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo shir jalaayad xalay ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in war-saxaafadeedkii maalin ka soo baxay wasiirada dowladda federaalka ee ku sugan Garowe aysan ku matelin, iyagoo ku tilmaamay qoraal laga soo yeeriyey Villa Soomaaliya. Xildhibaanadani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay caddaynayaan in wasiirkii akhriyey war-saxaafadeedkaasi ee sheegay inay soo saareen wafdigii ka socday dowladda federaalka uusan ku matelin, islamarkaana oo war-saxaafadeedkaasi ku koobnaa wasiiradii soo jeediyey ee ka socday dowladda federaalka. Xubnahani ayaa sheegay inay ayaandarro u arkaan amaaldhac ay sheegeen inay ku kaceen wasiirada federaalka, iyadoo loo sameeyey casuumaad uu heerkeedu sarreeyo.
Iyagoo carabka ku adkeeyey in wasiiradii ka yimid dowladda federaalka ay qayb muhiima ku lahaayeen qaabayntii iyo qoraalkii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland, islamarkaana wasiirada fursad loo siiyey in taladooda iyo fikirkooda ay ku darsadaan warmurtiyeedkaasi.
Annagoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo go'aamiyey shirkii wadatashiga Puntland. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ergadii ka kala timi dhammaan gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan bogaadinaynaa shirka oo ku soo beegmay waqti loo baahnaa, kaasoo diiradda lagu saaray in dib u qiimayntii lagu sameeyey wixii u qabsoomay dowladda Puntland iyo wixii aan u qabsoomin. Lambar 2, waxaan caddaynaynaa in aanu wasiirku nagu matelin war-saxaafadeedkii uu sheegay in ay soo saareen waqtigii ka yimi wafdigii ka yimi dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo caddaynaynaa in war-saxaafadeedkaasi uu ka koobnaa wasiiradii soo jeedinayay ee ka yimi federaalka. Nambar 3, waxa ayaan darro ah in wasiiradu ka abaaldhaceen casumaadii iyo maamuuskii loo fidiyey, war-saxaafadeedka ay soo jeediyeenna uu deelqaaf ku yahay ergooyinkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkii wadatashiga iyo martikaydkii ay soo saareen warmartiyeedkii ay soo saareen. Waxaan markhaanti ka nahay in wasiirada ka yimid dowladda federaalka ah ay qayb muhiim ah ku lahaayeen qaybintii iyo qoraalkii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirka wadatashiga. Waxaa wasiirada fursad loo siiyey in ay taladooda iyo fikirkooda ku darsadaan.
Xildhibaanadan ayaa qayb ka ah wafdi heer federaal ah oo ka baxay Muqdisho islamarkaana Garowe uga qayb galay shirka wadatashiga Puntland, waxayna siyaasiyiin badan siyaabo kala duwan uga falceliyeen warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland ee Garowe ka dhacay 15-kii ilaa 17-kii bishan, waxaana soo ifbaxay kala aragti duwanaansho ku saabsan warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaas oo ka dhexaysa xubnihii dowladda federaalka ka qayb galay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa cabsi ka muujiyey inuu saameyn ku yeesho cudurka caanka ka ah caalamka ee COVID-19. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan South Africa kasoo diray.
Iyadoo uu sii laba jibaarmayo tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus dalkan Koonfur Afrika, ayaa haddana cabsida ugu weyn waxa ay soo food saartay muwaadiniinta Soomaalida ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalkan Koonfur Afrika. Cabsida Soomaalida ayaa timid kadib markii gabar Soomaalida la sheegay in laga helay cudurkan coronavirus gobolka KwaZulu Natal caasimadiisa Durban. Soomaali fara badan ayaa bilaabay in ganacsiyadooda ay albaabada u laabaan, cabsi ka qabaan in cudurkaasi uu saameeyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika oo warbaahinta Kenya uga waramay arrimahaasi.
Waxaanu ku noolahay dalkan Koonfur Afrika in muddo ah. Cudur oo meel oo ka yimid aan la aqoonin baa adduunka caalamka qabsaday. Allaha naga koriyo. Hadda cabsideenu waddankaanu aad bay usii korortay. Dadkii oo qof walba aan macnaha la caawinayo, lacag laga qaadayo, lacagtoodii waxay tahay lama yaqaan. Inaan shaqaysana waan rabnaa, cabsina wayna haysaa xoogan. Kulley Ilaahay ayaa un u sheegaynaa in waxaan oo naga qabto. Cabsiduna waxay sii korortay markii oo gabar walaasheen oo Soomaaliyeed oo macnaha noola sheegay in uu asiiba cudurkaas, sidii wararka nagu soo gaarayaan. Idin Allah caafiyo. Qof kale oo Soomaali ah Ilaahay ku werido.
Problemka waddanka ka taagan wuxuu yahay cabsi iyo walwal na soo wajahay haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed ku nool gaar ahaan waddanka South Africa.
Wallaahi barbareemada taagan waxay tahay coronavirus oo cabsi aad iyo aad u fara badan ku hayo magaalada. Saasay tahayeen anagoo ah ganacsato sane caawinayno dadka kastamka misane gacmaha ku caawinayno, haddana nolosheeda inay gabar Soomaaliyeed nabad ku sii dhacay. Taas haddana walwal zaaid nagu sii abuurtay, walwal nahayay. Hadeer saacan aan kula hadlayo shaqada waa iska kuweyd, wax shaqaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Koonfur Afrika ayaa amro aad u culus ku soo rogtay dalkan Koonfur Afrika ku aadan ka hortagida cudurkan coronavirus, waxayna amaradaasi hoos u dhac aad u ballaaran iyo saameyn walba dhinac walba gaarsiisay qof walba ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nur, UK, KNN, South Africa.
Booliiska maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay howlgal lagula dagaalamayo gaadiidka muraayadaha madmadow ay ka bilaabeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha faahfaahiyo.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gudaha magaaladaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, waxuuna sheegay in magaalada uu ka bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo gawaarida ay wataan dadka shacabka, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ku dhigayaan dadka wata gawaarida muraayadaha midow. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne Muuse Salaad Wehliye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Beledweyne.
Niyow, howlgalladaasi waxay ahaayeen howlgallo ku saabsan guud ahaan amniga degmada Beledweyne. Haddii waana waajibaadna saaran, marka sidii la rabay ay u socdaan. Inta badan dadkuna way u dhugan nugul yihiin in maadaama beensalka uu sharci darro yahay iyo muraadaha dadan, wacyigelin badan oo babar socoto xagga howlgallada ciidamada iyo ciidamadii iyagu fulintoodii ku guda jiro. Inta badan waa ku guuleysanay howlihii beensal fiiqida, dadkuna way nala qaateen. Inta weli dhuumaalaysanaysana waxaan rajaynaynaa inay dariiqa saxda nala qaadan doonto. Absolutely, waa dhammaan waa loo siman yahay. Alxukmu sawaa liljamiic, dadku way u siman yihiin. Waxaan la diriraynaa waa keliya muraayad beensal oo madow oo yani dadan, cid kastaa ha wadato, oo aan ahayn gaadiidka dowladda oo ya-da la yidhaahdo. Inta kale dadku xukunka way siman yihiin, cid loo eexana ma jirto, cid laga eexanana ma jirto. Mar haddii oo amni ahaan ay dadku wataan qaarkood, dhanka kalean ka fiirinaynaa inta amni darrada uu keeni karana waa oo ciddii amni darrada samaynaysa lafteedu ay ku dhuuman kartay, kula isticmaali karta. Bas cadowgu wuxuu gashtaa shaatiga aad gashan tahay, nooca uu yaallo standard ka qaataa, noocaas u gara. Marka dhanka kalean ka fiirinay, markii aan ka soo dararayn labadii dhinac markaan ka fiirinay, waxaa noo baxa yani noo soo baxday in yani guud ahaanba una sax ahayn in beensal magaalada Beledweyne laga wato, ciidamada amniguna aanay amniga ku xaqiijin karin.
Howlgalladan ay bilaabeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa wuxuu imaanayaa xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu geeyey maamulka Hirshabelle ciidamo booliisa, kuwaasi oo lagu soo tababaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsantahay Farxaan. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid Lorenzo Sanz ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Sanz oo 76 sano jir ahaa ayaa ku sugnaa garoonka Bernabeu intii u dhexeysay sanadihii 1995-kii ilaa iyo 2000, waxaana waqtigiisii kooxda Real ay laba jeer ku guuleysatay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League la yiraahdo. "Aabbahay hadda ayuu dhintay," ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray wiilkiisa Lorenzo Sanz Duran. Mr Sanz ayaa lagu xusuustaa waqtigii uu Real Madrid maamulayay in uu soo xirogeliyey ciyaartooy caan ah oo ay ka mid yihiin Roberto Carlos iyo Clarence Seedorf, balse waxa uu ku guul daraystay inuu maamulka kooxda kusoo laabto sanadkii 2000, markaas uu ugu guuleystay madaxweynaha haatan kooxda Real Madrid maamulaya ee Florentino Perez. Dalka Spain ayaa ah dalka labaad ee qaaradda Yurub ku yaala ee ugu badan marka la eego dadka u dhimanaya caabuqa COVID-19. Guud ahaan warkiisa waxay idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Wadani. Haddii aad Cadaado joogtana Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo haddii aad ku sugan tahayna Raadiyo Hayaan. Mareykanka haddii aad joogtana Kala FM ayaad naga dhegeysan kartaan. Facebook page live-na waad nagala socotaan. Amaan Allah.